Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Aqalka Cad hadda waxaa ka socda oo loo fadhiyaa shir ay leeyihiin Golaha Amniga Qaranka Maraykanka oo Madaxweyne Donald Trump uu shir guddoominayo. Qolka situation roomka oo marka xaalad halisa ama degdega ay jirto ay ku kulmaan Golaha Amniga Qaranka ayaana hadda shirkaasi uu ka socdaa. Shalay galab mid ayaa dhacay. Waxaa la leeyahay Trump waa laga dhaadhiciyey Maraykanku inuu duqeeyo goobaha nuclearka ah ee dhulka hoostiisa ku yaala ee Fordow meesha la yidhaahdo, oo gantaalada lagu duqeyn karo oo ay Maraykanku oo keliya uu haysto, laakiin weli go'aankii ugu dambeeyey ma uusan soo bixin, laakiin qorshaha waa laga dhaadhiciyey. Hadda waxaa la filayaa kulanka loo fadhiyo go'aan kama dambays ah inuu ka soo baxo oo dowladda Maraykanka ah ay diyaaradaheedu ku duqeynayaan goobahaasi nuclearka ee dhulka hoostiisa ku yaala. Marka la eego duqeyntii xalay Iiraan ay Israa'iil u geysatay oo isbitaal ay duqeysay oo 71 qof ay ku dhaawacmeen ayaa xaaladda uga sii dartay ayaa la leeyahay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu waxa uu yidhi, wejiga Bariga Dhexe iyo wejiga caalamkaba waan ku bedelaynaa dagaalka Iiraan. Goob nuclear ah ayayna sidoo kale dowladda Israa'iil ay duqaysay maanta oo Iiraan ku taala, walow dadkii laga sii daadgurayay sida Iiraan ay sheegtay. Marka wasiirka gaashaandhigga hadda waxaad u malaysaa dowladda Iiraan inay, waxaad u malaysaa Israa'iil inay go'aansatay in ay disho xitaa hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Waxaana wasiirka gaashaandhigga uu leeyahay ma sii ogolaan karna inuu sii jiro Ayatullah Cali Khamenei. Netanyahuna waxa uu yidhi qof ka caagan ma jiro duqaynta Israa'iil. Marka sida muuqata waxa ay go'aansadeen inay Ayatullah Cali Khamenei ay dilaan. Isaguna shalay markii uu hadlay waa kii yidhi haddii Maraykanku uu soo farageliyo dagaalkan, military ahaan uu usoo farageliyo, waxa uu la kulmi doonaa cawaaqib aan laga soo kabsan karin. Maraykanka 40,000 oo ciidamaha ayaa Bariga Dhexe ka jooga. Hadda xitaa waxaan arkayaa diyaaradaha Maraykanku waa ay kansaleen safaradii ay ku tegi lahaayeen Imaaraadka Carabta iyo weliba Qatar. Marka xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Go'aanka madambeysa ayaa la filayaa haddiiba saacadaha soo socdo, daqiiqadaha soo socdo uusan noqonin in saacadaha soo socdo uu go'aankaasi soo baxo. Kulanka hadda situation roomka ka socda madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka qaybgelaya, wasiirka gaashaandhigga, madaxa hay-adda sirdoonka, waxaa ka qaybgelaya ergeyga dowladda Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, adiga taliyaasha ugu sarsareeya ciidamada. Waa Golaha Amniga Qaranka ayaa kulankan u fadhiyo. Marka hubka ugu weyn marka laga reebo ka nuclearka oo diyaaradaha B2 ay qaadaan oo la yidhaahdo bunker busters oo godadka burburiya dhulkana ka dhex baxa ayaa Maraykanku uu doonaya inuu isticmaalo goobaha nuclearka ee Fordow oo 300 oo feet dhulka hoostiisa ku yaala.